Camal rubi ay tahay xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiibkii uga soo tagta anoo adeeg soo doontaana lii qabtay.
Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fawdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn.
Dabcan waad garateen wejiyadan. In badan ayaad baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikTok-ga, kala socoteen muuqaalo iska soo duubeen oo isugu jira majaajilo, sheekooyin iyo qaar kaloo badan oo wata dhiilo colaadeed iyo kicin bulsho abuuray.
Si gaar adiga aad qayb uga tahay oo ah inaad hawada isu mariseen aflagaado, sida ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarf.
Balse sheekada hadda way soo dhaaftay TikTok. Dadkaad aragteen iyo kuwo kaloo badan waa eedeysanayaal ku jira qaybta dambe ee loogu talagalay maxaabiista, waxaanay hortaagan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir. Xeerlaaliye ku-xigeen Jamaal Maxamed Axmed oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dacwaddan ku matalayay ayaa sharaxaya sababta dadkan ay hortaagan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaa kaloo aad oo ay ku xadgudbeen qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud, iyagoo isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM degmada Warta Nabadda ay isugu yimaadeen, iyagoo isballansaday si ay u galaan dagaal safeyn ah. Isu imaatinkaasna uu abuuray khalkhalgelinta nabadda deegaanka, deganaanshaha iyo nolosha bulshada, sababtoo ah habeenkaas 3 saac iyo bar habeenimo ayay isugu yimaadeen Warta Nabadda barxad ku taal, iyagoo isu ballansaday inay dagaal safeyn ah galaan. Waxaa arki kartaa meelaha ay ka kala yimaadeen iyo meesha ay isugu yimaadeen. Qaarkood xaafado aan ahayn Warta Nabadda ama degmooyin aan ahayn Warta Nabadda ayay ka yimaadeen si ay meeshaas dagaalka safeynka ah ay ugu galaan oo ay isugu ballansadeen.
18-kii bishii shanaad ee sanadkan ayaa 19 eedeysane ciidanka booliiska habeenkaasi iyo maalinta xigtay gacanta ay kusoo dhigeen, maadaama ay qalqalgeliyeen amniga guud ee degmada Warta Nabadda, isku socodka gaadiidka inta u dhexeysa isgoosyada Sinai ilaa iyo Florensa. Waxaana isugu soo baxay in ka badan 300 oo ruux oo kala taageersanaa dhalinyaradan oo laba koox u kala saftay.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynay oo kiiskan nooga soo baxay in eedeysanayaasha toddobada ah ay yihiin kuwa ugu saameynta badan baraha bulshada, qaarkoodna ay ku xiran yihiin milyan iyo ka badan, qaarna ay ku xiran yihiin half millions people. Dadkii Soomaaliyeedna ay halkaas uga bilaabeen kicin aflagaado aan gabasho lahayn oo waddankii dhammaa inay ku khalkhalgelin gareen ee noo soo baxday, oo ay sababta ayaga lahaayeen oo nacayb iyo kala qoqobid bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, sida laga arki doono fiidiyoyada aan ku soo wareejin mudan xeer ilaaliye. Waxaa noo soo baxday eedeysanayaashaasi inay faldambiyeedyada aan ku soo eedeynay oo ay ka mid tahay kicin bulsho, khalkhalgelin nabadgelyada guud, dagaallo oo safeyn oo lagu hoobtay inay ay meeshaas ka dhaliyaan. Intaas ayaa noo soo baxday oo khatarteeda lahayd, booliiskuna uu ka hortegay. Haddaanuusan ka hortegi lahayn meeshaas wax aan maanta qurux badnaan aan qurux badnayn aan maxkamadda la hortaagi lahayn, la soo hor istaagi lahayn.
Uusan meeshaas uusan guri ku oolin ama eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiyo qof ka mid a uusan goob ganacsi uusan ku lahayn, oo marka aan weydiina hadafku meesha u yimaado uu caddeyn waayo, macnaha ay ku salaysneed inuu lid ku ahaa ama uu u safnaa labada qof ee markaas ku ballamay TikToka inay u kala safnaayeen. Qaarkooda waxay ka yimaadeen degmooyin dhaadheer oo sida degmada Boondheere iyo Cabdicasiis dagaalkaas ugu soo baxeen, macnaha bajaaji soo raaceen ayagoo hubkooda wato.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey 19-ka eedeysane oo 15 ka mid ay ahaayeen gabdho iyo afar wiil. Waxaa sidoo kale xafiiska uu soo gudbiyey cadeymo hordhac ah oo isugu jiray fiidiyoyaal watay kicin bulsho iyo hadallo naceeb ah oo ay soo dhigeen aaladaha ay isticmaalayeen, waxaana qaarkood ay wateen hub.
Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa la sheegay in habeenkaasi uga ka hortagay dhacdadaasi, waxaana xafiiska xeerarka guud ee qaranka uga mahadceliyey dhacdadaasi in ay hakiyeen. Xeerare ku-xigee Jamaal Maxamed Axmed ayaa waxa uu dhacdadaasi ku xirayaa dhacdo ka dhacday dalka Ruwanda 1994-tii, taasoo hadal ka baxay warbaahinta uu sababay in kumanaan qofood nafta la dhaafiyo muddo 100 maalmood gudahood ah.
Ay aaladda TikToka la joogaan waxyaabo anshaxa ka baxsan oo ah aflagaado joogto ah, hanjabaad, caay waalidiintooda ay caayayaan, caay qabiilada ay caayayaan, isir nacayb, taasoo hadday sii socoto gaarsiin kartay, haddaan laga hortegin, ciidanka booliisku aysan ka hortegin, waxyaabo ka waaweyn oo ay laga yaabay dad kale inay soo galaan, dhibna uu ka dhaco, sababtoo ah aaladda social media ama warbaahintu wax fiican waa lagu faafin karaa, si cagsi ahna waa waxyaabo aan wanaagsanayn waa lagu faafin karaa. Waxyaabihii ugu weynaa ee dagaalkaas kiciyey wuxuu ahaa idaacad laga sheegay madaxweynihii markaas diyaaradda la dhacday in qabiiladii meesha deganaa mid ka mid ah uu sababteeda lahaa, taasina ay gaarsiisay waddankaas in malaayiin qof ay iska dilaan. Marka social mediaha markaa fiirisidna waa sidaas oo kale. Haddii la sii wado waxyaabahan hadda ka socda TikToka oo ah isirnacaybka, caayda, aflagaadada, handadaada, in ay sii badan doonto oo ay sii gaari doonto meel aan laga soo waaqsan haddii aan gacan bir ah aan lagu qaban.
Intii uu socday habraaca dacwada ee 143 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu xafiiska xeerarka guud ee qaranka eedda kala laabtay 10 eedeysano oo isugu jiray lix gabdhood iyo afar wiil, waxaana dacwadda ku soo haray sagaal gabdhood oo ay ka mid yihiin Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug, Farxiye Soona, Iftiin Moodal, Nashaad Nalka iyo kuwo kale.
Kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin sagaal eedeysane oo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaal safayna abaabuleen falal liddi ku ah amniga, sidoo kalena ay sameeyeen inay kooxa kooxa isu abaabulaan. Fadhiga maanta ee maxkamaddu wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga qodobka 116 oo ah difaaca eedeysanayaasha xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey ee qodobada sare kusoo sheegnay.
Sagaalka eedeysane oo maxkamadda soo hor istaagay ayaa la weydiiyey su-aalo la xiriira eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeerarka guud ee qaranka. Waxay dhammaanba meesha ka saareen waxa loo haysto, waxaana mid walba ay sheegtay inaysan ogeyn dembiga lagu soo eedeeyey.
Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim a iska soo horjeediin inta u dhexaysa isgoyska Jidmariixaan ilaa Siinay, isgoyska Siinay. Arrintaas nooga warran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok u leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Sihaam Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xalaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytinose?
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaalku ma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, Muxuu ku saabsanay fiidiyoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore u ahaa.
Fiideo muxuu ka hadlayay ku yiri? Mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Fiideo halkaa lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay, muxuu ku saabsanaa?
Video caadi Snap la iska duubaa bis, anoo gurigay jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, fiideogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn?
Kaftan kaftan leh, caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaalan garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jiraa la soo bandhigay?
No.
Xafiiska xeeraalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynayso.
Ma jirto.
Wax fiideoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysay?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana, teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan u kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, sigtooga waxa ka socday, howlahaas?
Haddaa xog ka haya, anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Cadaa Afaare.
Xaggee laga xiray, Ikraan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraanoo caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta, dhakab liisii.
Xagee taagneed marka lagu xiraayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgooska Geejaceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adiga qofkaas maahayn?
Sax, ani waay naftirkii waa.
Hay, xagee waa meeshaas?
Waan gudoomiyey, waqti hore waay.
Yah?
Waqti hore waaye, dagaal kale oo meel kale oo laisku qabta waay. Hadda maaha.
Oo xaggee ahayd meeshaas? Xaggee ahayd?
Waa beri waay, waa beri, gudoomiye.
Yaa la dagaalaysa?
Kuwa isiine, midaa isiine, aniga iyo gabar isiine isla dagaalay.
Hay.
Waa kaas.
Marka dagaalkaasu ma ahayn kan?
Mudane gudoomiye, dagaalkaas ma ahayn kan. Wuxuu waa lii xiray xitaa muddo 3 beri ah xirnaa. Dagaalkaasna waa dagaal hore, waxaana waa fuusto. Wax dagaalka hadda ee jira malaha, gudoomiye, wax jira ma wax kama jiraan.
Fideoga halkaas lagu soo bandhigay?
Xeryaala ma ahayn.
Xaggee waa?
Nairobi.
Yah?
Nairobi.
Nairobi, Nairobi aad joogtaa?
Nairobi aa jooga videoga la keenayo.
Okay, muxuu ku saabsanaa fideoga?
Ku saabsanaa?
Wax gooniya kuma dhex arag.
Ya.
Caadi le anuu iska sheekeynayo live ku jira le arka.
Waa iska sheekeynaysa?
Aa.
Xafiiska xeelaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad abaabuleysay dagaallo qabiil iyo kicin bulsho.
Kama mid ihi.
Ya.
Ma jirto waxaas.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa fadhiga maxkamadda difaacooda kusoo bandhigay in eedeysanayaasha lagu soo qabtay meelo kala duwan, ayaga oo ku jiro howlo u gaar ah, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn abaabul iyo kicin dadweyne.
Wuxuu eediisa ku soo koobay in xafiiska xeerlaaliyuhu oo matalaya qaranka Soomaaliyeed uu dhibano ka yahay qaranka Soomaaliyeed. Ma muuqataa aflagaado hawada loo mariyey ama cid astaan u ah qaranka, madaxweyne, calan ama markaasi bulshada ay ku kooban tahay qaranka Soomaaliyeed?
Midiga maxaa guryaha lagu isticmaala inay isticmaalaan la dhici karto. Weligeed hub ma qaadan. Sacdi ma hub qaadata? Weligeed hub ma qaadan. Maxaa ku falaysaa? Maxaa ku kallifaayo? Hani maa hub qaadata? Nashaad maa hub qaadata? Midna ma sheegi karo, laakiin afka ma dhaafto. Wuxuu leeyahay hubay haysteen.
Haddaba mudan guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, waxyaaba isweydiinta mudan waxay tahay qodobka 444: ma dhacay dagaal sifayn ah oo laba kooxood isaga soo horjeedo? Haddii uu dhacay, ma ka dhalata natiijo wax lagu eeday karo? Haddaba jawaabtu waxay tahay maya. In natiijo ka dhalata iska daayo, waxaanba dhicinba laba kooxood ama dagaal sifayn oo laba kooxood isaga soo horjeedo ayaan dhicinba.
Mudane gudoomiye, ayadana askariyad maaha, hub ma laha, dowladdu ma shaqayso, wax hub shaqa kule keliya waxay ka ahayd calashaan social media ku jirtaa, social media ku kala kacsay ka ahayd. Mudane gudoomiye, ayadu markay biskoolada haysatana, mudane gudoomiye, ma jirto qof si gaar ah ee magaceeda u sheegtay ee ku handadayso heblaayaan ku dilayaa ama heblaayaasaan ku yeelayaa. Mudane gudoomiye, haba yaraatee kuma jirto. Keliya waxay leedahay biskooladan annagaa samaynay, waana kulley waa qof dumare, waa faan mooye. Mudane gudoomiye, wax faldembiyeed arrintaas ma noqon karto.
Booliiskii saas sameeyey oo oobiga muxuu ahaa degmada Yaaqshiid ay ku qoran tahay 10 saac oo habeennimo inay soo qabtay Farxiyo, xafiisku saraakiishii sameysay oo inuu soo xirayaan mana soo xirinba. Mudan guddoomiye, cadeymaha videogaas codka ah muwakiladeedu ma ahan sida ay sheegtay maxkamadda horteeda markii la weydiiyey faqradda koowaad qodobka 116, waxay ku jawaabtay codkaas codkayga ma ahan, akoontiga ama userka laga isticmaalayana userkeeda rasmiga ma ahan.
Xeerlaaliye ku-xigeen Jamaal Axmed Maxamed ayaa ka codsaday maxkamadda gobolka Banaadir in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaab u dhiganta ficiladii ay geysteen.
Labo, in lagu xukumo ciqaabta ugu adag ee ku xusan qodobada aan ku soo eedeynay, sida ku xusan qodobka 121 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed.
Qareennada ayaa dhankooda maxkamadda ka codsaday in maxkamadda ay iska diido eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, islamarkaana xorriyadooda la siiyo eedeysanayaasha.
In maxaa la yidhahdaa eedda sharci baalmarsan lagu waayo muwakiliintayda si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Uma naqdaan xabsi dambe, uma noqdo. 3 bilood ay xiraayeen, waa dhibaataysan yihiin, uma naqdaan. Wax laga xayiro weli inta aniga in wax laga xayiro, yow caaye, yow dilay.
Sidoo kale luquntooda xur laga dhigo dadkii damiintay, maadaama damaanad banaanka ku joogto, in loo celiyo qarash damaanad haddii ay ka taalo maxkamadda. Sidoo kalena in la diido codsigii ahaa ee baalmarsanaa dastuurka ee kumeelgaarka ah iyo shuruucda kale dalka ee ahaa in la xayiro kootada ay baraha bulshada u isticmaasho.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa soo gabagabeeyey dacwadda, waxaana uu sheegay in maxkamadda ay ka soo saari doonto xukun dacwadani.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir.